Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta saaxiibkiin Cabdifataax markale kusoo laabtay. Xalay asxaab qaarkood soo wacisay oo meeshan isla joogna, reer Canada isla nahay, oo ayagan runtii dadanaynayay cryptocurrency iyo suuqa general ahaan gebi ahaanba. Marka sida aad arkaysaan, xalay su-aasha la soo weydiiyey asxaabtii, asxaab kamid soo weydiiyeen ay kamid ahayd u fiicneed waay. Sida hadda tan ugu sareysa oo Bitcoin u jeedaa, meesha ugu sareysa yearly sanadka wada gudub waay. Tii ku markaan samaynayno cryptocurrency, coinku wuxuu ka kooban yahay investment intay haysato, inta macquulka inay mustaqbalka hesho, waxaas oo dhan isku billion samaysaa ka tana ku xigto. Marka waxaan kaloo maxay ahayd rajaynayna hadda sida suuqa laga rajaynayo, maxay ahayd, Ethereumka 4000 iyo dhowr bay ka timid, maanta waxay maraysaa 1800. Hadduu suuqa soo kabsado, xaqiiq waxaa ah in maxay ahayd laga faa'iidi doono, dad badan lacag ka faa'iidi doonaan maanta qofkii gadan karo kale muddo gaaban gudaheed. Sida hadda kule meeshaan meel ka hooseysa kabacdi gaaraya ma jiro. Marka qof geli lahaa asxaabta oo rajaynaya inay galaan, maalin hadda la joogaa, waa geli kartaa xilligan. Marka waxaan rabi karo inaan fearkeeda wadaago, fear and greed. Hadda maanta waa update-ka, hadda waa xeeraa ka dhiman, laakiin waa qiyaasi karaa, waa hubaa in hoos lasii aadayo oo suuqa suu sii gidiyo. Cabsida waa marka markuu suuqa cabsi badan leeyahay, down oo noqonaysaa. 24 hours, maxaa 28 minutes ka hartay. Shalay wuxuu ahaa 11, last week waxay ahayd 13, maanta hadda waa extreme, waa fear, cabsi badana jirto, 12 waaye. Suuqa hoos isu soconaa. Marka maxaa la yidhahdayey, coinka ugu badan ee dhibaatooyin ku dhacday waa kuwa meme-ka ah oo yar yar sida Shiba, Dogecoin, Cardano socon ayadana u dhacday. Marka qofka maanta inuu gala rabo, gal asxaabta, ha ka baqinin, insha Allah waa lacag ka faa'iideysaa. Maanta fursaddan dadka ugu fiican haysta waa ninka maanta oo kala gato. Marka ani bilaabaya fursaddan waa soo marinba suuqa intaan wuu ka fiicnaa. Marka hadda laakiin dhulku yaala, sida hadda aad ka arkaysid, maxaa la yidhahdaa, website-kan, maxaa la yidhahdaa, daqiiqadii ugu dambeeyay haddaan fiirino, 5ta daqiiqa ugu dambeysay wax geli ma jiro. Terra Luna ugu soo dhow, ayadana waa tii khasaartay oo lacagtii intaasoo bilyan ku dhuntay oo dhulkay taalaa. Meelaha qaarkood waa laga xiray oo website laga iibsan jiray waa la xiray. Marka inta kale laakiin markaad fiiriso general ahaan waa dhulka yaalin. Shiba oo coin badan gata, laakiin wax badan ma samaynayso, aad u liitaa ayada iyo Cardano. Cardano dhulkay taalaa. Marka haddaa wax iibsanaysa, number one oo ku cusubta waxaa ku leeyahay Ethereum-ka kow ka iibso. Waxaad kaloo iibsataa, maxay ahayd, Bitcoin. Haddaad wax ka iibsan kartid, ka iibso, dhulkay taalaa. 52,000 ay ka timid, hadda waxay maraysaa 30 labaatan iyo, maxaa la yidhahdayey, fiiriyo, waxay maraysaa hadda 36,000, waa Canadian. Laakiin markii la yidhaahdo, markii aan fiiriyo videogan waa soo dhexgelin mar walba, cafwan. Markaan fiiriyo waxay noqonaysaa Ethereum-ka, Bitcoin waxay noqonaysaa 37,000. Meel walba waxaa ka dhigay Canadian. Adiga by the way waa 29,000 maanta. Marka hadday arkay meel ay ka tahay, maxaa la yidhahdaa, US, marka lacagta Canadianka waa 37,000. Marka asxaabta waa kaa. Waxaan is idhahday inta maxay ahayd qof wax ugu mudubi kartid asxaabta videoga YouTube-ka dhig, YouTube-ka adna laga faa'iido, adna wax ka faa'iid. Asxaabta YouTube-ka like, subscribe, wixii news insha Allah ana aan ogaado ayuu soo duubaya. Shiba Inu dadka rag badan oo jeclaysanaya jiro, waa meme coin, waa maxaa la yidhahdaa, waa coin muxuu ahaa supplygiisa uu aad u fara badan yahay, rajadiisu ay dadka ka baqaan, laakiin nimanka ka dambeeya oo waxan oo maamula ay aad u dadaalayaan oo ay investment badan ku sameynayaan oo si aan caadihin ula shaqeynayaan, halka dad badan ay u arkaan inuu khasaare yahay, halka dad badan ay u arkaan in maxay ahayd, muxuu ahaa, wax badan ka faa'iidi doonaan, halka dadka khasaare ay u arkaan. Cardano aniga Cardano aad tan hadda aan furi doono, maxaa la yidhahdaa, chartkeeda aan fiirino. Maanta waxay maraysaa intaan waa mustaqbalka Ethereum tan hadda talabaatan ugu fiican la yidhahdaa Ethereum waay. Waxaa la yidhahdaa mustaqbalka waa tan dili doonto, lama hubo, dili weyso ayada boos ka saari weyso. Marka waxaan rabaa inaan fiiriyo, maxaa la yidhahdaa, candleka oo suuq qaabka u socdo ujeeda. Meeshan halkan aad wuxuu ahaa low. Waxaan rabaa inaan fiiriyo inta, maxaa la yidhahdaa, candleka waa shumac ah. Marka shumaca aan fiirinayno, wuxuu noo sheegayaa inta shumac ee hoos aaday ama inta shumac oo dhexda ka go'da kor aaday. Sida halkan oo kale greenka waa koray u socotaa, waa faa'iido, guduudkana waa down. Markii oo maxay ahayd, sidaad arkayno, markii oo uu sii badanayo kale uu leeyahay kale, maxaa la yidhahdaa, sidaad halkan ka arkaysid oo kale, usha yarta ah kale oo guduudka la socan wuxuu ku cadeynaya xilligii waxa waaye xilligaa iibsan lahayd, iska iibin lahayd. Sidoo kale haddii uu greenkan uu, maxaa la yidhahdaa, calaamadda yarta ah kaligeed ay hoos aad u baxdo oo inta weyn inta badan greenka uusan la socan, ayadana waxay caddaynaysaa xilligan wixii ka dambeeyo maxay ahayd Ay idhaahdo kor aado, hoos ma, kor hadduu aado, sida kan oo kale, kor hadduu aado, waxay caddaynaysaa marka xilligaad iska iibin lahayd oo lacag aad ku dhufan lahayd ay tahay. Markuu kan xilligan guduudka uu aad hoos u aadan, waxay caddaynaysaa xilligan xilliga hooseysa ay tahay, wixii ka dambeeya kor u aadaya, iibso. Marka hadda markaa fiirino saacadii ugu dambeeyey, maxay ahayd? Halkan hadda waa kan, waa March 27-deedii. Hadda wixii ka dambeeyey weli kan lama qiyaasi karayo, oo waa hoosna waa aadi karayaa, korna waa soo aadi karaa, laakiin ma hadda calaamadda guduudan meesha general ahaan marka loo fiiriyo lowest ay taagan tahay crypto dhanba, sida Cardano hadda waa mid kamid ah. Marka xilliga iibsan lahayd, qofkii doonaya inuu xilliga iibsan lahaa waaye, fursaddan ayaa ka faa'iidaysta saxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayr ku idiin rajeynaya gebigiin insha Allah.